Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye naflacaarigii nin ogaadeenaa lagu yidhi mirqaanku waa maxay? Wuxuu waa naf meel ay ka baxda weyday. Dad ay xaafadahooda ka soo abaabuleen ay odhanayaan waxaad sheegataan xogeeye arrimaha bulshada sheegta. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ha guulaysto, ha guulaysto. Ilaahay ha inagu asturo 2024. Ilahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa 2017 haddaynu la weynay inaynu 2024 la helnay. Ilahay idinkiisa Ilahay inay nagu asturo. Kolley aanu hadal badan umaa soo kicin. Odaygii mustambeedka Subeer Awal haddaanu nahay xisbiga Waddani, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, Ismaaciil Aadan Cismaan, wasiirka hore arrimaha gudaha, runtii mishiinada meesha xisbiga Waddani dhaqaajiya, komishinkana noo qaabilsan oo ninka keliya gacantiisa la aaminaya, waan kusoo gabagabaynaya taanan kelmaddaa odhan aanan adeerkay mikrofoonada ku wareejin. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jirtay dad taytallo beena haysta oo xisbiga Kulmiye soo dhaqdhaqaajiyey oo ay yidhaahdeen waxaad sheegataan degmada Qacma Dheere. Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye naflacaarigii mar ninba nin ogaadeenaa lagu yidhi mirqaanku waa maxay? Wuxuu waa naf meel ay ka baxda weyday. Marka qolada Kulmiye naf meel ay ka baxda weyday ayaa ku kalifaysa inay kolba degmo intay dul tagaan dad ay xaafadahooda ka soo abaabuleen ay odhanayaan waxaad sheegataan xogeeye arrimaha bulshada sheegta, guddoomiye degmada Qacma Dheere sheegta, waxaan kala sheegta. Marka waxaan u sheegaynaa xisbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaradka ee Waddani iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo Kulmiye laftiisa u sheegaynaa, waxaannu leenahay annaga degmadayadii iyo mas-uuliyiintayadii iyo hoggaankayagii iyo taageerayaashayadiiba waa sidoodii, wax iska beddelay ma jiro. Waxaannu leenahay uun ma raybaddaan raybadii ahayn, ma rubadolagujiiddii baan run sheegayn, sarribadii baan maqnayn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.